Marka aad Ilaahay darajayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku darajaynaya. Mar walbana waad arkaysaa dad mu'miniina unba waxaa laleeyahay darajaatin minhu wamakfiratan waraxma. Dad ba waxay u sugnaatay Ilaahay agtiisa darajooyin, dad baa Ilaahay agtiisa jannada loogu bishaareeya ayagoo adduunka jooga. Maxay ku gaadheen dadka? Wanaag, niyad wanaagsan, cafi, qalbi wanaagsan, miskiinku ay caawiyaan, si wanaagsan oo Ilaahay u caabudaan bay ku gaadheen. Marka waad ka mid noqon kartaa mar kasta dadka Ilaahay uu jecel yahay oo macooda ah. Ilaahay qof kasta maciisa ma aha, laakiin qofkii asaga ilaaliya oo asaga xasuusan oo asaga og buu Ilaahay subxaanahu watacaala maciisa yahay. Saas awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jirkooda yahay dadka muxuu ah Ilaahay ka cabsada, oo horta wax kasta, camal kasta oo la sameeyo, Ilaahay ka cabsi baa ku jira, oo camalkii Ilaahay darti inaa u samayso, kii xumaana inaa Ilaahay darti oga tagto.